Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaankan kiisa kale nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Intaadan laakiin gudagalin ka hor cashirka waxaan kaa rabaa subscribe noo saar Tinishu Academy. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waan idin salaamay meel walba aad joogtaan, meel walba maqalkayga idinka soo gaarayo iyo muuqaalkaygabo iyo duruustaydabo dhammaan insha Allah waxaan idinku salaamayaa salaanta Rabbi ayaan idinku salaamaya. Ilaahay dartiisna waan idin jeclahay. Marka ugu horreysa waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Markaa kadibna waa walaalkiina intay taqaano waa Jamaal Sheekh Xasan ama ku magac dheer Macalin Tinishu. Dhammaan inta i taqaano waa kaasa, inta i taqaanina insha Allah barasho wanaagsan. Waan jeclaan lahaa idinkana insha Allah magaciina comment hoos inaad iigu reebtiin, taasna waan jeclaan lahaa. Marka xigana insha Allah qaabka ma aragtay waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago qaabka luqadan Amharic. Hadda luqadan Amharic oo kale barashadeeda dad badana macnaa waxaa waaye dad badan oo ay dhaleelsan yihiin, yani waxaa luqadda maxay noo tare. Dad badanna waxay aaminsan yihiin inay luqadan luqadda ugu adag tahay, laakiin taas been waay, waxa iska dhaadhicisan le waay. Luqadaha hadda dad qaar siday qabaan, yani niyaddooda sida ay leeyihiin, ma jirto luqad Soomaaliya luqad ka adag. Dad qaar yani saasay aaminsan yihiin. Marka maasha Allah dhib ma laha, nin walba intuu aaminsan yahay waay. Laakiin muhiimadda waxaa waaye waa inaa niyadaada dhahdaa waay nin waxaas waan samayn karaa, muhiimadda taas waay. Laakiin maalintaa istiraado waxaas ma samayn karo ama way igu adag tahay, waa saa uga niya jabtay waay. Teeda kale qof oo adduunkan horumar ka gaaray oo maaragtay asoo maaragtay mashquulsan ama iska caajisan meel adduunka meel ka gaaray heer gaaray ma jiro. Nin walba dadaaluu ku gaaray, rafaad iyo intaas ku gaaray. Teeda kale wallaahi naftirkayga oo kula hadlayo, luqadan Soomaaliya yani barashadeeda wax badanay igu qaadatay. Luqadda Amharic iska daa, waxaa waaye luqadahaas waan ku dhashay, laakiin luqadda Soomaali barashadeeda wax badanay igu qaadatay. Marka muhiimadda inaad niya jabin waay. Maalintaa tahay qof niya jaba, waxba ma hore ma wadi kartid, wax badan way ka halaabayaan. Laakiin muhiimadda maxaa waaye waxaas waan samayn karaa. Marka waxaa waaye yaa nin nagar masraat ichilaalo, muhiimadda taas waay, waan samayn karaa sax. Marka insha Allah luqadan muhiimadeeda koobaadteeda kale waxay saas ugu adkaanaysaa dadka. Waxaad alif ka bilaabin baqra kuma toosayso, baqra ma kuu toosi karto. Marka muhiimadda waxaa waaye luqadan waxay kugu adkaanaysaa muhiimadeeda inaad ka bilaabdo waaye. Wax walba bilaabay leeyihiin, asaasay leeyihiin, alfabeetadeeda inaad ka bilaabdo muhiimadda taas waay. Marka maalinta alfabeetada ka bilaabdo hoos maaragtay guri hoos dhismo laga keeno, markaasaa korna la habeen karaa, la dhamaystiri karaa. Laakiin guri haddaad tiraahdo koraan ka bilaabaa ma soconayso. Sidaa darteeda marka insha Allah waxaasoo dhan waxaa idinka dhisayo Tinishu Amharic Language School. Luqadaas insha Allah wax walbo alfabeetada lagaa bilaabo, ku hadalkii, qoraalkii, akhrintii, dhammaan ilaa iyo farbarkii, intaabo luqadda Amharic iyo luqadda Oromic intaasba nimka u baahan waa diyaar insha Allah. Macallimiin kolley ku takhasusay luqadda way joogaan oo luqaddii ku dhashay barteena shahaadana kasii wato. Marka adna aad dhowtii maaragtay shahaado aad ku qaadan doonto insha Allah, shahaado la yaqaano oo aad u wanaagsan oo aad u fiican. Marka waxaasoo dhan si aad luqaddaas ugu caajisin, waxaa insha Allah kaa dhisi doona oo meel kaa saari doona macallimiin tayo leh oo maaragtay ku sugan Tinishu Amharic Language School oo online ku baxa. Waana rajaynaynaa yani inuu insha Allah iskool furan oo maaragtay caadi la furana noqdana waan rajaynaynaa, ilaa inkastoo ilaa iyo hadda maaragtay online ku shaqaynayo. Marka sidaa darteeda ha ka niya jabin luqadda insha Allah waad barani, laakiin muhiimadeeda ah inaad alfabeetada hoos ka bilaabto. Teeda kale alfabeetada haddaad fahamto, qoraalkii qori kartid, akhrin kartid alfabeetada intaa waditeeda kale hingaadaa ku jirto. Hingaada maxaad lagu bartaa? Dhawaaqi, dhawaaqiyaa lagu bartaa. Haddii maalintaa waxaan dhawaaqi akhrintii iyo maaragtay kiciskii meel iska saarto, se wax kaloo aad ugu baahan tahay oo hadda isdhehaysid waa dhibe maba jirto. Muhiimadda markaa hadalkii kale inaad sii diyaarsato maaragtay aad hore usii wada le waay. Marka insha Allah sidaas oo kale buugagtiina waa diyaar, buugagtii Amharic buugga koowaad ilaa labaad, saddexaad, afraad kulli waa diyaar.
In intii u baahan koorsooyin gaaban muddo 7 bilood bis ah, alfabeetadii iyo hingaadda intaas waxay kugu qaadanaysa 3 bilood iyo ku hadalkii kale oo 4 bilooda, 7 bilood keliya insha Allah ayaan maaragtay isxil saarnay hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu qofku hadli karo luqadda Amxaarig sida loo yaqaano, oo xataa laga dareemin oo maaragtay qofkan qof barta inuu yahay xataa si fiican looga dareemin. Yacni qof aan luqadda ku dhalanin, yani waxaa waaye waa laga garanaa, inkastoo laga garanayo, laakiin muhiimaddeena waxaa waaye xoogaale ah lagaa garto walba, wax badan maahan. Marka sidaa darteed insha Allah waa lagaa dhisi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Macallimiinta yeleh kugu sugan Tinishu Amharic Language School ka gaar, qiimo saa u badanna maahan insha Allah, waxaa lagaa qaadaa wax yar un waaye. Teeda kale hanaga ilooban subscribe noo saar YouTube-kan Tinishu Academy, muhiim waay, waa ku anfaca. Cashira waa lasoo dhigi doonaa asagana, koorsana waa diyaar xagga insha Allah. Ninkii imaan karo waa kaas WhatsApp numberkaas oo soo raaci karaa. YouTube-kana subscribe noo saarna, wax badana insha Allah ay naga filan doontaa, sida turjumaadiyada wararka ama filimiinta Amharic, wax badan insha Allah waad naga filanaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa anigoo ah Jamaal Sheekh Xasan Aadan ama ku magac dheer Macalin Tinishu. Waxaan idin leeyahay sala Rabbi aan idinku salaamaya, Ilaahay dartiisna waan idin jeclahay insha Allah. Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay nabad iyo barwaaqi bashbashaan ugu gaarsiiyo. Ramadaankan aan ka faa'iidaysano, ramadaanka khayr badanaa ku jiro. Muhiimadda waxaa waaye Ramadaan kale inaan gaarayno cid og ma lahan, sidaa darteed inaan ka faa'iidaysano waa taasna waa idinku rajaynayaa. Halkani waa Tinishu Academy Tube, subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.